Waxaa si weyn u soo baxaya mucaaradada looga soo horjeedo ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan Yemen uu markaasi ku dhawaaqay madaxweynaha dalkan Yemen, Cabdirabbo Mansuur Haadi. Moxamed bin Cawad ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen. Bin Cawad ayaa ah 47 jir, waxa uuna haystaa shahaadada sare ee PhD oo dhanka maamulka iyo maareynta. Bin Cawad ayaa waxa uu ka soo jeedaa Suniyiinta ku badan dalkan Yemen, aqoon aad u weyna u leh dhanka siyaasadda. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa Bin Cawad waxa uu noqday xogayaha guud ee shirka dib u heshiisiinta qaranka Yemen oo markaasi ka dhacay dalkani. Taageerayaasha Bin Cawad ayaa waxa ay tibaaxeen inuusan marnaba ka mid ahaynin wax xisbi ah, nin dhexdhexaad ah oo markaasina awood u leh inuu xalka gaari karo dhibaatooyinka ka jira dalkan Yemen, islamarkaana la aaminsan yahay inuu xal waara ka keeni kara qulqulatooyinka siyaasadeed iyo amni ee ka jira dalkan Yemen. Waana nin dhalinyara oo aad u firfircoon, dhexdhexaadna u noqon kara xisbiyada isku haya siyaasadda dalkan Yemen. Hase yeeshee, Xuutiyiinta dalkan Yemen ayaa waxa ay ku tilmaameen Axmed bin Cawad inay aad u yartahay khibradiisa siyaasadeed, kumana habboona ayay yidhaahdeen in loo magacaabo xilka noocan oo kale ah. Magacaabida Bin Cawad ayaa waxa ay tahay mid ka hor imaanaysa heshiiskii nabadeed iyo wadaag ee markaasi la kala saxiixday. Waxa kale oo ay ku eedeeyeen in magacaabida Bin Cawad ay tahay faragelin shisheeye. Diidmadana Xuutiyiintu ay diideen magacaabida Bin Cawad ayaa waxa ay ahayd mid la sugayay, lana arki doonay maalmaha soo socda natiijada ka dhalata arrintani. Sidoo kale waxaa diiday oo ka horyimi magacaabida Bin Cawad madaxweynihii hore ee dalkan Yemen, Cali Cabdalla Saalax, oo isagu ah hogaamiyaha xisbiga mu'tamarka dalkan Yemen. Magacaabidan Bin Cawad ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay keeni karto isku dhacyo dhanka siyaasadda oo markaasi horseedi karta in la fulin waayo qodobadii markaasi lagu heshiiyey ee heshiiskii nabadeed iyo wadaag ee markaasi bishii Sebteembar la kala saxiixday. Magacaabida ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen Axmed bin Cawad ayaa si weyn loo sugayey, iyadoo si weyna u soo daahday ku dhawaaqidiisa. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Puntland, Sanca, Yemen.